Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Walow aa kasoo hadlay dadka xiisoolayaasha ah dabeecadahooda, ma fahamteen? Haddana aa ku mashquulay uun jiki jiki iyo cunto cunto iyo baasta baasta iyo waxaas leeyaah, unsi unsi iyo shukulaato shukulaato iyo that is why mashquulkeygii badanaa aa saas u geliyey. Marka mawduucyaasha tayada leh xilliga laga hadlayo waxay u baahan yihiin in waqti la siiyo, loo fadhiisto. Wax weliba qof walaalkaaga ah, yacni dabeecad walba aad la soo kulantay, caqli ahaan caqligaaga fadhiya inaad ka sheekaysid ay qurux badan tahay ayna wanaagsan tahay. Maanta waxaa jeclaaday inaa idinla wadaago dadka dhan kasta anaa isla saxan, qaladkayga iyo micnaha qalad la-aanteydaba, wax dhan kasta micnaha anaa xaq ku taagan, anaa micnaha dhinac walba yacni anaa saxan, anaa caqli leh, keligiiyaa soconayo. Dadka yacni dhaliisha badan, dadka dhaliilo, horta dhaliisha idin kala qaadaa. Dhaleeceen wax la dhahayo laba nooc le waayo. Qof kugu dhaliilayo wax welibo adi aad tahay, maybe ha noqoto siduu Ilaahay kuu uumay, ha noqoto shaqadaadii, waxqabadkaagii, aqoontaadii, dhinac kasto ha noqoto, dhaliilo 90 kula taagan yahay. Kaas waa qof qalbiga ka xanuunsan, meel ka gubanayo. Haddana keliya adiga dhaqanka aa leedahay, dabeecaddaa leedahayna ma qabanayo, oo inuu isku day inuu yacni adi camal noqdo iska daaya, xitaa kuma mateli karo, ma fahamteen? Matalaadna uu kugu keeni waa dhab ahaanna qofkaa tahay wuu noqon waa. Awoodiis marka waxay noqotay inuu adiga ku dhaliilo, inuu ku caayo, inuu wax kaa sheego. Meel dabeelaa joogaa, cafwan igu qaata. Intaas waa awoodiis. Kaasoo kale ma mudna bee inaa sheegsheegtid, inuu ku xanuujiyo hadalkiis, inaa wax kasoo qaadid, maybe hadalkiisoo kale yacni inaa meel aad dhigtid, ma fahamteen? Yaa qof ku dul soconaa camal ka dadkaasoo kale saasaa laga dhigaa hadaladooda, ma fahamteen? Adduunka u nacbay dhaleeceen, waayo qofka aad dhaleeceynaysid, maybe ani maanta waxaa waa qofka aad dhaleeceynaya laba option midkood waa qof ani aa gaar. Kaasoo kale wuxuu mudan yahay inaa u duceeyo, aa ku daydo dhan kasta oo igaga wanaagsan yahay qofkaas saa ku gaari lahaa inaa samaysid. Maaha qofki inaa caaysid. Marka qofku caynaya haddii aa aragtid, dhab ahaantii waa qof aad iyo aad kaga hinaasayo, ku neceb, ma fahamtee? Adkaarka akhriysa shartooda. Midda labaad, dhaleeceynta kale waxay tahay qofkani hooyay noqonaysaa, walaalo noqonaa, ehelo noqonaa, waa qof adig ku jecel. Wuxuu kugu dhaleeceynaa waxyaaba aad samayso, qaladaadkaagii ah. In badanuu kugu celcelinaa, saa isaa maxaa u samaysay, haddaa saa aad samayn lahayd saa ma noqon lahayn, haddaa kan yeeli lahayd kama samayn lahayn. In badan qofkaas waa qof ku jecel, ma fahamteen? Ana hadiyadii aan ku dhahay saan samee, maxaa ka sameysay? 90-ka qaylo kula taagan yahay, asi xumaan kama ahan. Only waxay tahay keliya inaad wax qabsatid, inaa meel kasoo baxdid, inaa waxbarashada hadda hooya u badan haysa dabeecadaha noocaas eh. Meesha iskuulka soo aad kuma dhihin, jaamacadda bilowsoo kuma dhihin, inta ka baxsoo kuma dhihin, kan yeelsoo kuma dhihin, asaagaa kan mahansoo kuma dhihin. Intaasoo dhan walaalada, asxaabta, qofka noocaas ah kaas wallaahi dhab ahaantii waa qof aad iyo aad kuu jecel, ku jecel, ku jecel. Dhaleecayntaasoo kale dadku kugu jecelin. Ama dhaleecaynta qof dariskaaga oo kale, darisaa tihiin, afkaaga ka gaasatay, ammaanaa siisay, waxba islama wadaagtiin, assalaamu calaykum iskuma dhaaftaan, haddana wuxuu jecel yahay inuu ku qodqodo, inuu wax kaa ogaado. Wallahi waxaa kugu filan dabeecad inaad ka wanaagsan tahay, ka caqli badan tahay, ka akhlaaq wanaagsan tahay. Maybe dhaqankaagaa kugu filan, ma fahamtid? Wax walba maanta dabeecadaada iyo naftaada kuu sheegayso. Kow waxaa ku dhihi lahaa horta, kow qofka la dhaliilaayo naftaada cadaalad u samee. Qofka muxuu igu dhaliilaa, muxuu igu caynaa, muxuu igu haystaa? Dhaliishaas uga warta. Maanta waxaa ogaanaysaa maybe qofaa saaxiibtihiin, saaxiibka in badan wuxuu kugu caayaa oo kale naanis kaftan adiguu yaqaanaa, ilaa ha noqoto xitaa waa gaabantahay camal, gaabow mise gaabey. Horta maanta gaabey wax laisku caaymay, horta qoftan way gaabantahay wax laisku, qof Ilaahay caqli siiyey way gaaban tahay inaa ku caysid makula fiican tahay? Dee waa maya, oo mise Ilaahay waa qofka inaa ku caysid qalad waaye. Haddana muxuu xas kuu dhahaa? Kaftan ma gasho meelaha qaar, mise waa dhaga weynta oo kale, kaftan ma gashaa, kaftan ma gasho. Wuxuu ku leeyahay wallahi maasha Allah, yacni waxaa noqon lahayd qof fiican, qof simple eh, qof sanadka ugu qurux badan, laakiin hee quruxdaada waxaa dilay hee indhaha ka weyntahay, may sankaa ka weyntahay, may afkaasaan ka tahay, maybe uumista Ilaahowba gacmaha la galooya qofkaas, ma fahamteen? Kaasoo kale saaxiib ma galay, banaanka ka leexo. Maybe qofka caqligiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa lagu qiimeeyaa, maahane laguma qiimeeyo dee uumista Ilaahay u sameeyey. Tan kale, saaxiibada xunxun, dabeecadaha ee dadka dhaliisha badan waxaa lagu yaqaano oo kale, in badan yacni markaad tihiin laba qof keli aad tihiin, hadal adag kuma dhaho, kaftan adag kuma dhaho adow yacni hadduu ku dhahayana xoogaho uun qofkan qalbigiisa xoogaho kulee camal hadaluu kugu soo yacni uu yacni kusoo gudgudbinaa, ma fahamtay? Si adi xanuun micnaha aa u qabsatid, ya qalbiga uu kaaga dhaco. Ujeedaduu leeyahay intaas le wax kale ma.
Maybe haddii kale dad yacni aa dhex joogtaa, wuxuu ku leeyahay qof fudfududaa tahay, bismillaah, fudfudeed badanidaa, ma fahamtay? Waa public dhexdeeda. Waxaa ku huwa 100% qofkaas inaad aad ugu degan tahay, ya 100 aa ka degan tahay. Maybe saaxiibka waxaa la dhahaa haddii waa qof kugu soo dhow, qofaa maanta waalid iyo walaal iyo asxaab lahayn ma lahan. Saaxiib noocaas haddaa aragtid, wallahi abaayo, waxaa ku dhihi lahaa ka leexo, amaansii, banaankaas Ilaahay ka mar. Waa qof ka xun noloshaada, waa qof yacni maybe ani horta haddaa maanta xumahay, waxaa aaminsanahay qofka i jecel inuu idhahaayo saan iyo saan kuma fiicnid, ee ayaana waa ku qaldan tahay, mise walaale adna waa ku qaldan tahay, saan iyo saan, ee iska daa. Qofka hadduu ku dhaha qof aad u wanaagsan waa, maybe qofkaasoo kale yacni lama helaan maa la dhahaya, maasha Allah, qofkaasoo kale lama helaan waayo. Laakiin qof caaydiisa un inuu adigu ku aflagaadeeyo, aflagaadada way kala tahay mugta, mid way caddahay, midna dhaliil waayo. Asxaabtaada dhex jooga haddaa yacni in badan qof hadal kugu soo dhex tuuraayo, amaansii. Maybe gabdhahoo kale maanta qofaa isfahanteen, dabeecadiina iskeentay, tii saaxiibtaa waxay ku leedahay wuu kaa qurux badan yihiin, wallaahi maasha Allah, wuu kaa wanaagsan yihiin, saanu kaa yihiin intuu oo adigaba haddaa qurux badanayso kugu soo damacay, adaa kasii wanaagsan oo xitaa soo jiidasho kale intaasaa hubaa. Laakiin qofkaas waa qof cadow eh, waa qof xaasid ah. Waxaa idinkula talin lahaa inaad yacni dhegdheg aadan ku noqonin, aad kala leexataan, aad kala gabisataan dadka noocaas ah, ma fahamteen? Wallahi saaxiibada noocaas ah saaxiibo ma galan. Mideeda kale, saaxiibada kalen waxaa waaye, saaxiibo horta waxaa la dhahaa laba noocay kala yihiin. Saaxiib waa midka dheef, dhib iyo dheef isla qaybsataan, dhan kastoo noloshan yacni kula joogo, haddaa oysid kula oynayo, haddaa faraxsan tahay kula farxaayo, qalbigaaga ilaalinayo, walaashiisoo kale ama walaal camal, qof dhinac kasta kuu ilaalinayo. Noocaas ma haysataa? Haddaa haysatid, alxamdulilah dhe, saaxiibka ku dhignaa. Laakiin saaxiibada qaar wallahi waxaa jiro qabiil xaggiisa xitaa dad ugu yacni ugu hiilinaya jiro. Wallahi waa huwa, waa huwa, waa iga wallahi iga bilaahi. Micnaha qabiil markaa dhahaayo, yacni way ay jiraan qofa intaas sana saaxiib aheedeen, qof keliya magaca guud qabiil keliya yacni isla yihiin.